ዛሬ በሶማሌ ክልል ልንጎበኝ ያሰብናቸው፣ ልንፈትሽ ያሰብናቸው ስራዎች primarily ሁለት ሴክተር ላይ ነው።
Maanta waxaanu deegaanka Soomaalida u soo booqannay waa laba sektor un, labadaas oo kale ah: mid waa beeraha, ka labaadna waa kaabayaasha dhaqaalaha. Haddii aynu eegno dhinaca beeraha, deegaanka Soomaalidu waa deegaanka ugu horeeya dhinaca beeraha. Deegaanka Soomaalidu waa dhul leh ilaa 10 milyan oo hektar oo la qodi karo, kaas oo 25 oo u dhiganta 2.5 milyan oo hektar oo dhul ah lagu beeri karo waraabka. Hadda waxaynu ka hadlaynaa waa shaqooyinka waraabka. 4 ama 5 sano ka hor deegaanka Soomaalidu shaqooyinka noocan ah kama jirin. Deegaanka Soomaalidu ma laha keliya dhul beereed, balse sidoo kale wuxuu leeyahay biyo aad u badan. Wuxuu leeyahay afar webi oo aad u waaweyn. Marka laga tago roobka, waxa uu leeyahay biyaha dhulka hoostooda oo aad u baaxad weyn iyo dhul aad u ballaadhan oo hodana. Waraabka haddaan eegno, 2.5 milyan oo hektar haddii la qodo oo hektarkiiba 40 ilaa 50 kiintaal oo wax soo saara laga helo, waa la qiyaasi karaa intay noqon karto. Waxyaabo badan baana laga beeri karaa halkani: qamadi, bariis, geley iyo hadhuudh. Wax kasta waa laga beeri karaa, sababtoo ah dhulkan waa dhul aad u fiican, biyuhuna sidoo kale waa kuwa aad u fiican. Wuxuuna u baahan yahay oo keliya kaabayaasha dhaqandhaqaale ee waraabka. Sidaan ognahay, fulinta kaabayaasha beeruhu aad bay qaali u yihiin. Kanaalo biyood in la sameeyo dhaqaalo fara badan ayay u baahan tahay, shaqaduna waqti dheer bay qaadanaysaa. Innagoo kaabayaashaasi ka hirgelinayna dhulbeereedkan oo dhan haddii aanu beer u bedelno, deegaanka Soomaalidu, iskada Itoobiya keliya tee, waxa uu awood u yeelan karaa inuu Bariga Afrika quudiyo. 10 milyan hektar oo dhulbeereed ah oo la qodo waa wax aad u badan oo hanti weyna. Dhulbeereedkaasi 25% haddii sanadkii la beero laba jeer ama saddex jeer, awood aan ku qodi karnona abuurno, luuqada la yidhaahda gaajo meesha way ka baxaysaa. Wuxuu Ilaahay noo diiday ma jiro. Ilaahay wax kasta wayna siiyey. Dadkii waan haysanaa, dhulka waan haysanaa, biyihii waan haysanaa. Waxaanu laanahayna haysta waa in dadku ayna garanin ama ka faa'iidaysan wixii la siiyey iyo waxay haystaan.